Salaamay asxaabta dhammaantiina meel kastoo dunida ka joogtiin. Waa anigoo Fartuun oo isku soo laabana mar kale. Maanta waxaa idiin wadaa ceesh fudud, ceeshkaas oo ceeshka kale ka bedelan. Marka halkan waxaa igu jirto hal koob iyo baro bur ah, qaado leebita ah iyo halahaas cusbada ah iyo qaado, hal qaado oo saliid ah. Wax ukun kuma daraay. Leebitadii cusbada isku qasaan iyo halkii qaado oo leebit. Haddaa rabtid inaad ka badsatid intaas waa kasii badsanee. Burka leebitada waa ku darsanee qiyaasta adiga sameysanaysid guriga. Aniga qiyaasteeda intaan waaye. Waa soo qasaya insha Allah, isku soo laabanayna. Burka waa soo qasay. Marka insha Allah waxaa sugaynaa hal saac ama 45 daqiiqo kadib. Marka waa duwaya iyo waxaan ku daraayo isla soconaynaa. Asxaabta, waa isku soo laabana mar kale. Waa ii khamiira burkeyga. Marka hadda waan jarjarayaa, waa isla soconaynaa. Asxaabta, burka waa soo kuuskuusay. Marka hadda waan fidinayaa. Hadda waan fidfidinayaa. Marka waxaan rabaa heesh yar oo yaryariis inuu iigu soo baxo. Intaas kama weyneynayo, saas ayaan ku wadayaa. Kulli waa isla soconay. Asxaabta, waa kasaas ayaan kasoo dhigay asaga dhan. Marka ilaa hadda waxaan sugaynaa xoogo ilaa 3 daqiiqo intuu xoogo yar kasoo fuuraya. Markaas waa dubaa, isku soo laabaneynaa. Asxaabta, marka hadda diyaar waaye, waan duwayaa insha Allah. Waa saartay birta. Marka saliidda kuma daraayo, wax saliidda kuma daraayo, saliid la-aan ayaan duwayaa. Soo fuura, uu soo fuuraya. Maasha Allah, saasuu usoo fufuuraya isaga dhan. Wax saliid ah kuma duwaaye, qaleelkiisa waaye. Saas ayaa ku wadeysaa. Gacantaas u warwareejinaysaa si uu hal dhinac oga karin, xoogna ha u riixin, tartiib tartiib saas aa wadeysaa. Saliid kuma darin. Qaleelkiisa asa keligiisa soo fuuray. Sidaas quruxda badan ayuu kugu soo baxayaa. Maasha Allah, mujeedido ceesh calaa ceesh. Bismillaah. Asxaabta, waa isku soo laabanay hadda. Marka ceeshkeena waa ka, waa diyaar. Meeshaan waxaa iigu jirto ansalaato iyo qajaar, meeshaan mayonnaise, meeshaan hilib baraay aan kasoo dhigay, aan soo jarjaray, cheese. Halkan waxaa iigu jiro salad sauce. Marka waan diyaarsanaynaa insha Allah. Saan u sameynaya ila socda asxaabta. Ansalaatada iyo qajaarkii aan mayonnaise-ka ku walaaqaya iyo sauce saladki. Hada ilaa 2 qaado camal waan isku walaaqaya. Si fiican aan isku dhex gelinayaa. Xoogahoo yar qalan ku darsanayaa, hal qaado oo vinegar camal, qaadada yariista aan ku darsanayaa. Si fiican aan walaaqa isku dhex gelinayaa. Cusbo uma baahno, mayonnaise iyo Salad sauce-ka cusbo iigu filan. Marka hadda ceeshkeena waa kaas, maasha Allah, dhexdiisa saas uu egyahay, korkiisa waa kaa saas uu qurux badan yahay. Hilibkiyaa saas xoogaa u gelinaya. Salaadkii iyo qajaarkii isku qasnaa. Cheese-ka u dambeysiinaya, aan korka ka saaraa. Cheese-kaan soo fiiqaa. Cheese-ka ayaan korka saas ooga gelinayaa. Maasha Allah, wakaa shawarma ayuu kusoo baxay. Mar labaad sidaan sameynaya, hilibka ayaan dhexda ku shubanaya, isagoo dhan geesaha ka gagaarsiinaa. Hilibku waa hilib dry aan kasoo dhigay, xawaajiye kusoo shiilay. Kadib ansalaatadii. Kadib cheese-kan saas u dhex gelinaya. Hadhowdi wax yaraa microwave-ka jararag ku siinaya cheese-ka suu ugu dhalaalo. Maasha Allah, asxaabta, saas ayuu kusoo baxay shawarmadeena maanta, sidaas quruxda badan. Maasha Allah, asxaabta, kheyr ayaa idiin rajeynaya insha Allah. Waa mahadsantihiin saa ii dhiirigelisiin, saa ila socotiin. Waxaan ka codsanayaa subscribe, like, share ha iga iloobin. Waa mahadsantihiin.